Ninkaa shaatiga cad waa nin saaxir ah. Labadaa nin ee suudka qaba ayaa ninkaa saaxirka waxay si public ah oo live ah ay uga codsadeen in hadduu sixir wax tarayo si public ah oo dadku ay u wada jeedaan uu sixir uu sameeyo. Waxay dhaheen waxaad haysid na tus, sixir hadduu wax tarayo awood leeyahay na tus sixirkaaga. Ninkaas soo degaya ayuu caddayntii iyo sixirkii laga codsaday ku samaynayaa. Ninkii saaxirka ahaa ugu dambeyn wuxuu bilaabay sixirkiisii. Isoo sixirkii wada ayaa arrin meeshii soo galay. Ila daawo.
أقسمت عليكم يا خدام هذه الأسماء أن تجيبوا لي وتطيعوا لي.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أقسمت عليكم يا خدام هذه الأسماء.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق.
أنت بتقرأ إيه؟
سبحان الله، بقرا قرآن. ما من حقي أقرأ قرآن؟
بتقرأ القرآن معايا ليه؟
أنت مالك؟
أنت خايف مني؟
لا مش خايف منك، لا بس أنا عايز أقرأ قرآن.
طب خلاص اقف ساكت. أنت بتقول مفيش دجل، مفيش حاجة اسمها كل ده دجال وشعوذة.
يا سيدي أنت مش بتقرأ.
خليك معانا الآخر.
سبحان الله.
Ninkii la sixriyey ayaa wuxuu bilaabay inuu akhriyo suuratu Qul acuudu birabbi alfalaq. Ninkii saaxirka ahaa wuu caroodo, wuxuu yidhi intaad akhrinaysid suuradda anigu sixir ma samaynayo. Suuratu Qul acuudu birabbi alfalaq nebiga in badan buu ka hadlay. Waa suurad cajiib ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin wuxuu saxaabi ku yidhi ma kuu sheegaayo ma ku baraa suurad aanan Towraat, Injiil iyo Zabuurba lagu soo dejin? Suurad qaali ah ma ku baraa? Suurad suuradaha kale ka duwan ma ku baraa? Suurad qur-aanka suurad la mid ah aysan jirin ma ku baraa? Waa suuratu Qul acuudu birabbi alfalaq iyo suuratu nnaas. Labadaas suuradood nebiga mar walba uu xanuunsado oo culaysuu dareemo labadaas suuradood buu isku akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa ilaaliyaha qofka. Ilaahay qur-aankuu kugu ilaaliyey, adigiina qur-aankiibaad iska siibaysaayoo iska saaraysaa. Ilaahay wuxuu ku siiye hub iyo gaashaanaad isku difaacdid, gaashaankii iyo hubkiibaad ka leexanaysaa. Nin saaxir ah, shaydaan, qof ku ilaysta waxba kaa qaadi kari maaya haddaad qur-aanka Ilaahay afka mar walba ku haysid. Khayr kul salaam.